Ninkii video call ku soo waca mar walbo. Waxay dhahdeen ninkan family anaa saan waaye. Marka ani niyaddii dhanba dhinac kale dhan ma geyni marka. Waxaase dhahay family iska dhaaf. Video call ku soo waca, my baby usoo qoray, ani ma danaynaya markaas. Dhinacaas dhanba ma jiri ani. Waxay dhihi family anaa waa nin laba xaasla ka waran, intaas cunug, 10 cunug ka badan noo qaba. Markaa waxaan ku dhahay, walahi waxaad ka bilaabat mar horaa go'aan ay qaat, anna waan kaa qaatay. Waxaan ku dhahay haddaan si daacad kuu jeclahay oo Ilaahay dartiisaan kuu jeclaan ku dhahay, dartaa qofka wiilaan u shikaansan dhimala ishiiba kaa soo bixiyaan ku dhahay. Ee ani laakiin kuma habaara, waxbana kuuma qabay. Farxad ku noolaaw. Bil lagama soo wareegay gabadh accident gashay.
Waa qaldanta waraa.
Waxaa biyo xanaaqsanta. Inaad tijaabisaan rabe, balse qiso yarna waxay rabaa kaa yaro tataabana.
Inaad qof tijaabsatidaa rabtaa?
Haa, inaan qof tijaabiya.
Sidoo kale waxaa rabtaa tidhi.
Inaan qiso wax yar hore igu soo dhacdan kaa yaro taab.
Qisada maxay ku saabsan tahay?
Qisaadii about jecel.
Jacayl. Jacayl. Aha. Adiga kugu dhacdaa mise?
Anigu dhacdaa.
Aha. See wax u dhaceen?
Adi horta waxay ahayd markii yaraankii aan soo kacay ahayd horta wax walbo. Waxay ahayd back in 2012kii. Waa yaraa markaas, iskuulaas ka dhiganaya. Marka adi gabar aan arkay no markaas. Way quruxsaneed, waxaa isoo yara jiidatay.
Iskuulka ku arkaysaa mise?
Iskuulka ma ahan. Holiday aa la joogay, holiday ahaana u imaatay marka. Xaafad jiiraanka nagu dheganay marka ay joogta ayadana.
Dariska.
Dariska ah. Marka mara ayadoo marka dukaan ay qabaan marka xaafadda. Anoo galab ambiir u socdo balooni. Aan soo maray dukaankaan kusoo maray, ayadaa joogtay. Wax wax ka gadanaa iska dhig, waxbana ma rabin, ayadaan u jeeday markaas. Ka hor aan arkaya horta markaa. Marka maalinkaas chance ay ahayd marka. Waan soo maray, markaan soo maray dukaankaan usoo galay, fiicantaan dhahay, fiican bis. Waxaan dhahay marka adiga wax bay cabirinaysa si qof casho ka raba camal. Casho maa ka rabtaa? Okay, waxaan dhahay waa imaana cashada ugu darana. Nambarkaa isiyaan dhahay marka. Waxay dhahday lambar ma qabo. Waa ka tegay, waa iska dhaafay marka.
Sanadka goorta ahayd?
2012.
2000.
12kii. Waa iska dhaafay marka. Waxay ahayd qof maarata gabar dhah jiiraanka xaafadda u imaanay marka. Xaafadda inay imaan jirtay marka. Marka gabar aan jiiraan anaan ku arkay, waxaan ku dhahay marka lambarkeeda iga soo qaad qofta.
Ayadoo kugu adkaysa.
Way igu adkaysay, lambar ma qabay igu dhahday. Bas, lambarkeeda lii soo qaaday bis. Markaan dhahay la hadal sheekayso, aan dhahday hal week camal aan la hadlayay, nambarkee intay keentay bay igu dhahday. Bas waxaan dhahday waxay ahaatay horta waan helay, waan sheekaysanay. Adi week laba week markaan hadlayn way laabatay marka. Markaas ileen holiday u imaatay moogta.
Aha. Marka la hadasho marka ma waxaad tiri wiilkii?
Wiilkii waan dhahay haa.
Waa isfahamsiisay.
Waan isfahansiiyey, toosaan ugu sheegay marka. Bis adi laba week adi marka like 10 days camal markaan la sheekeysanayo, holidaydaa dhamaatay, way baxday marka. Markay baxday markaas waxaan malaynaa way baxday 2012, haddana 2013 December holiday soo laabatay after one year. Intaasna marka waa sheekaysanayna adi.
Marka intee joogteen?
Balse marka ayadana way yareed.
Intee joogtay?
Anna waan yaray marka Gaaris aan joogno, magaala Gaaris.
Ayadan intee aadi jirtay oo ka imaan jirtay?
Meel magaala Habaasweyn la dhahaa.
Okay. Aha.
Marka adi Waan yarayn labadayna marka waa kasii marka maaragtay lasoo kacay xoogaa.
Waa yareedaa tiri.
Waxaa la xiiseynaa noo in isla sheekaysto zaid, sheekadii wax kale ma la kasaay marka. Waa sheekadii maanta dhanka oo lagu jiro bis saasay u ahayd. Marka waan la sheekaystay sanadka, xiriiraan u sheegtay, waana yaraa markaa zaid adi markaasaan soo kacay, waxaa ahay class lixa umaleyna. Bis adi waxay dhahday xiriir way yareed marka, ileen qof markuu yarin xiriir wax lama kasaayo. Moog dadka hadda camal maan moogta. Dadka hore waxay ahayn dad oo qof iska weyn arka waxba kasaynin. Xiriir ma kasaayo dhahdo, waan iska dhaafay, asxaabaan iska noqona, iskala sheekaysanaa. Way soo laabatay dana sidoo kale iskala sheekaystay. Marka waxaa dhacday class 8 aan bogay marka. High school aan marka join gareyn rabe. High school marka museega aabaha magaalo iyo degan marka xaas kale ku qabaa.
Magaaladee?
Magaalada Habaas weyne marka.
Meesha gabadhu ku nooshahay.
Haa, meesha gabadha ku nooshay marka. Museega aabaha marka meesha xaas kale ku qabaa. Marka iskuul saan usoo bogaanay gabar kale walaasha ahayn. Markaas museega waxay iska saa iskuulkii gabadha ay dhigat. Ninka principalka ee museega aabbahay saaxiibiyiin. Markaan iskuul soo bogay wuu nagu dhahay museega marka xaggaan ila geynaa. Ee high school xaggaa ka dhiganayseen. Ani chance ay ii ahayd marka. Farxadna way igu jirta ilaan qoftan waxaa la sheekaysanaya markaas 2012 2013. Ay 2012 iska dhaaf, way dhammaanaysay December ahayd moogta.
Laba sano
2013 2014 aan sheekaysanay. Marka 2015 waa markaan high school ligeen rabo. Mar chance ayaad marka ayadaan weydiiyey marka waxaan dhinay Habaas weyn liisoo wadaa school noocaas, rules ii sheeg. Marka waxay igu jawaabtay marka.
Ma iskuulkii ayada dhiganaysay markaa?
Iskuulka ayada dhiganayso maaha.
Aa lagu geen rabaa adiga.
Isla iskuulkaas uma ruleska ii sheegay. Marka waxaan kasoo xasuustaa maalinka igu dhahday ruleska boardka ka akhrisan imaa igu dhahday iskuulka. Yes, waxaan dhahay okay, diyaar waayo. Waa la sheekaystay iyadoo saasee. Adi holidayda December dhamaatay, waan aaday marka meesha. Maalin Axada, adi maalin Sabti aan safre. Axaddii uniform iyo wax baa lii jaray. Monday marka iskuul aan aaday. Monday iskuul saan u tagay, waxay ahayd qofta u hor iskuulka igu soo dhaweysay. Telefoon ma wadani marka. Hooyaa telefoonka iga reebta, waxay dhahay telefoon lama tegaysid, iskuul lama aadaysid. Telefoon la'aan.
Inaad dadaashiday rabtaa.
Nambarkeeda laakiin Haa, markaasaa marka nambarkeeda maskaxdaan ka hay. Bas lambarka marka laga reebay iskuulka horta maalinkii first aan saan imaan ayada ay soo dhaweysay. Waxaan aaday waqti ahayd 5 saac salaadii hore. Bas waxaa la gaaray 7 saac. Ani rules ma kasaya moogta iskuulka. Ilaan 7 saac 5 markii la gaaro waa la weysaystaa, masaajidkaa la aadaa. Marka gabdhahana meesha iskuul cuntee iska cunay, wiilasha marka masaajidka aadayn.
Iskuulka marka mix waaye oo gabdhi iyo wiil isla dhigtaan.
School mix waaye day school Mix day waaye, wiili gabdhaha. Bas waxaan soo xasuusanaa 7 saac markii la gaaray, biyo weyse ii keentay, weyse sakax soo tukay ugu dhahday. Waan soo tukaday, qaday ii keentay marka. Qaday ani ma kasay marka qada meel laga raadsado, waana yaraa markaasay. Qada meel loo doonto ma kasay. Bas waa ii keentay, ada waan iska cunay.
Soo dad badan oo form one isla tihiin oo isla cusubtiin soo isla socotiin?
Way badan yihiin Way jiraan haa. So ayadoo saasay gabar family aan anay haddana saaxiibi siiyin. Ani ma kasay marka family wax ma kala kasayn, cause Gaarisa ku dhashay, meesha maana kusoo barbaaray. Ma kasay marka waasi waxaan dhan. Gabadhana mar gadaalaan ka baranayna family naana. Bas cunta ii keentay, waa iska cunay. First day saasay ku dhamaatay. Second day markaan soo laabtay, marka gabar walaashay marka iga weynaa joogta xaafadda, marka meesha aan joogay marka aan lambar ka qaatay, waan ka telefoonkeedaan ka xadi jiray mar walba habeenkii markay hurud.
Gabadha qaraabada tihiin? Walaashaa.
Tan walaashay, haa. Tan saan uu waco, saan adigu ula hadli jiray. Aan iskuulka life markaa la qabsaday, form one la joogay oo holiday soo aaday, waan diiday marka telefoon la'aan inaan tag mar labaad aan noqdo. Telefoonkaan soo qaatay marka. Saas ani gabadhi saasaan isku baranay. Marka adii saan u soconay iskuulka waa isku arkaynaa daytime school, markii break camal la joogo, shaah camal lii keenaa, iska cabaa bis. Marka gabadha xama naga dhexeeyaan intaas marka.
Saaxiibo leetihiin caadi ah.
Saaxiib bisaan ahna friends jeceel.
Yani xiriirkii maadaama xiriir ma aqaan marka horeba ku tiri waa iska dhaaf.
Maba maba kasaale waxaa la dhahaa ee haddaa dhahda D aa lagu dhahaa. Maba kasayso. Bis anna marka xoo cunug reer magaalo iska waxaan ahay jecelka lexe filimaanka badsanaynayo markaasay. Bas okay, saas markay ahayd adi form one-kii oo iskuulka waa la qabsaday, form one aa dhamaatay. Marka anigoo form one gaas ah weli dhammaanin, marka baloona maalin aaday. Maalin galab la joogo. Anoo baloon aaday, baloon iska dheelaya, cunugaa meesha isku baranay marka. Cunuga tiimuu lahay marka, kooxuu lahay. Wuxuu dhahey marka kooxdii aan kugu darsanaa. Cunug markay galabtaan bir ay dhamaatay, maqribkii waan isla soo baxnay masaajidkaas, ma isla soo dukanay. Markaan soo dukanay way dhahey niyow ciddoo maamadu eedada aadi rabaaye, soo kacay raac. Ani marka ma kala kasay magaalada, marka waxaan joogaa adi 3 month miya, adi 5 month camal aan joogaa adi. Wuxuu igu dhahay soo kac, cidda eedada ii raac. Bas wiilka cidda eedadiisa aan u raacay, markaan masaajid tukan cidda eedada haddaan tagno, waxaan guri u galay gabadhan oo buug kor fadhida akhrisanaysa.
Gabadhaa shukaansanaysa?
Gabadh naftarkeedaan shukaansanay. Wiilka walaalayihin ani ma kasay marka. Wiilkana maalinkaasaan isbaranay, maalinkaas iska horeysa ani asaga. War soo kac. Ani horta gabadh mayna arkin ayada. Ani horta waa cabsaday, qof dad cabsanaya, qof zaid xishoonaya markaa. Soo gelin guriga marka. Waraa soo gasheed marka, ilaan gabadha gudaha ku akhrisan. Aniga waan iska soo fadhiista marka. Gabadhii kursi ay fadhidaa waa iska akhrisanaysa markaa, taha u daarnaa ta koronti waxaas markaa ma jirin.
Habeenay?
2015 eedaa, habeeneedaa. Around waxaa la jooday 7:30 meelaha. Waan soo fadhiistay bas, gabadhii way mashquul ahayd, way kacday, shay noo soo shubtay. Markay bakeeri shay soo hordhigaysa ogaatin aniye.
Ayadana?
Haa. Bas adii markii meeshaan ku sheekaysanay, maxaa wiilkan iska saysan ku dhahay marka wiilka walaalkeed. Haa, waan iska saynaa. Bas adii ani waa cabsaday marka, ma hadli marka ani wiilkii maamadii iyo dad isla hadleen. Markaan soo baxnaa marka wiilkii qabtay, niyo gabadha maxaa isku tiin? Wuxuu dhahay gabadhan walaashii waaye, ee saan waa eedadaa dhashay. Niyo gabadha 2 sanaan daba ordaa waaye marka.
Yo sheegaysaa?
Asag wiilka walaalkeed naftirkiisaan u sheegaa.
Igu celi meeshaas, maxaa tiri?
Moogta markaan meesha ka soo baxnay.
Shaahay wada cabteen.
Shah waan wada cabnay. Wiilkii iyo maamadaa sheekaysteen, ani marka guriga aan iska dhex fadhiyaa.
Wiilka marka waa maamad hooyadiisa?
Wiilkii marka Ma eedadiis waa maamada.
Yay dhashay?
Gabadhay dhashay marka, gabadhaan shukaansanaya marka.
Wiilkii gabadha isku aaba lee waa?
Ma isku aabba maaha, yaani waxaa waaye wiilka aabihiis iyo gabadha hooyadeeda isla dhasheen. Soo eedey u tahay markaas ayadana marka aabaheeda abti u yahay marka. Inkaan soo tagnaan dhahniyo gabadhan saasaan isku baranay, gaarsaan isku baranay, niyo gabadhan jeclaan u sheegtay, waa adkaysay marka.
Ma ka cabsanaysid ayadoo walaal?
Ma ka cabsanin, maya. Wiilka wuxuu igu dhahay okay, anaa la hadlaa.
Marka wiilkaadii markii 2 days laga joogo uu la hadlay, way soo wacday. Marka maalin iyadoo saa u sheekeysanaynay way soo wacday. Niyo, waxay dhahday, horta niyo inaa saa ii jecesha uma malaynayn ani. Ee intaasbo inaa serious kaa tahay haddaan arkay inaa jecesha.
Markii walaalkii usoo sheegay.
Haa bas. Adi horta saasaan isku helnay. Jaceylkii kow marka meeshu ka bilowday. Wax la kasaa ma laha. Gabadhii kow waay, ani xoo wax waa yara kasay, laakiin ileen qof wax kasayn ma wadi kartid moogta, ma riixi kartid. Bas, say saas u eed. Marka waxaan ahayn ani iyada laba ruux oo xaafadda laga og. Haddaan xaafadda kasoo taga, ayadaa la kulmi rabo, xaafadooda imaana, kursi ay keen, meeshaan fadhiisana, meeshaan ku casheena, meeshaan ku sheekeysana, iska soo baxaa. Say saas u ahayd, 2015 kaa dhamaatay, 16, 17 marka way igu horreysay. Marka ani form one ahayd, form two ahayd. Sanad ay igu horreysay. Saa u soconay, adii xiriirkayna si fiican u socday, dad iskuulka dhan laga wada bartaa noqonay anigeeda.
Xaafadna waa lidinka ogyahay, iskuul waa lidinka ogyahay.
xaafadan iskuulka Waana laga ogi. Break waa ii imaanay, waqti walba nafaas adeesh, anna waa u tagaa, waa ii imaanay, isla soo galbanaynaa saas. Say saas u ahayd. Marka adii qof adi waxaan iska hay jecelow, marka waa dadka iska jecel maanta dhan ula sheekeysto, la kaftamo. Marka ayadana way masiir badanta. Marka anoo maanta gabar la fadhiya aragta bes waaba shukaansanaysa. Marka badan adi gabdhahan waxay isku dayi jireen oo inay aniga waqti isiyaan, ila sheekeystaan si ay qofta ay ugu diraan camal. Way kari waaya. Marka ayadana marka haddaa maanta hadal u sheegtid, way iisoo sheegi. Qofkan saan saasoo ku dhahe, wax jirina loo sheegaa, wuu ishukaansad, beena la maanta maba kasaya qofkaa ka waran. Bas adi marka say saas u ahayd, aan iskula soconay, anida laba ruux isfahmaa noqonay, ilaa waxaa la gaaray 2018 kana iskuul aan soo bogo marka. Marka aniga waa kasoo tegay marka magaaladii dhan.
Waa 4 sano kadib.
4 sano kadib marka.
Intaas waa isla socotiin leh.
Intaas waan isla soconaa. 2019 ka la gaaray, Mombasaan iska aaday marka, iidna meesha imaatay. Ani iid magaalo walboo la aad qasab waan isla joognaa. Hadday Wajeer noqoto, Mombasa, Nairobi, Garis. Marka 2019 ka dhan Mombasa saa u joognaa, kasoo tagna dana Garis imaanay. Garis still wiil walaalkeeda sii degan. Bis aysaan saas u heynaa u joognay, jecelkii wuu socday, dad weynaa noqonay, hadda wax walba kasaa, ilaa waxaa la gaaray marka 2020gii. 2020 markii la gaaray, Nairobi aan iska soo galanay marka corona time, before marka corona ay bilaabeen. Early 2020 adi. Nairobi aan iska soo galanay, waa iska shaqaysanaya. Markaan shaqaystay ayadana waa u yeeray. Markaas iskuul ay dhiganaysa, jaamacad.
Intee ka dhiganaysa?
Jaamacad Gaarisa ka dhiganaysa markaa. Bas ayadana Nairobi aanay soo gashay. Waxaan about Tiens la dhahaa maaragtay inaa maqashmo weliga kuwaasay gashay marka ayadana.
Oo Scamka ah waa.
Ha, isku sii mashquulaysa ayadana.
Networking la waa fake.
Ah. Ilaa haddana way ku jirtaa. Bas ay 2019kii Gaaris ku bilowday, way iska dhaaftay. 20gii markay imaatay si fiican usii gashay marka 20gii. Anna waa iska shaqaysanaa, qof iska weligayna lafu guur iyo waxaas kuma fikirnaan ayada. Mar ileen dadka markay yaraan iska soo jeclaadaan, hami guur iyo waxaas ma qabanayo marka. Qof walba wuxuu leeyahay xiriirkii, jaceylkii, waxaas la macaan. Iska shaqaysanaya, ayadana Tiens ku jirtay. Laba ruux waxaan ahayn isfahansan si fiican oo isla joog waqti walbo. 2021 kaa la gaaray marka waxay bilowday Isiolo magaala la inay eedeed u tagta about TNskii. Waxaa la rabaa teamwork moogta, teamaan soo raadsan xaggee adde. Adi markii xagga adde marka isbedel zaid u weyn aan ku arkay.
20
2020, 2021kii. Isbedel zaid weyn. Horta horaan waa liso, inkastoo horta ayada call umaba badnabo, inay isoo wacdo way ku yarta, inay sweet words idhaahdo way ku yarta. Balse laakiin waxaan laba ruux oo isku faraxsanayo saas. Qof moogta dabcadiisa hadaa fahamtid, maahan inaa qalad ugu dhigtid moogta. So ay dabcadda sweet words inay ku dhahdo mise inay kusoo wacdo way adag, way dhihi, laakiin waxa ku dhaha la dhaha wax maanta dhan lagu dhaha way moogta.
Hadal macaan laguma dhihi jirin.
Ayada marmarka way dhihi.
Marar lagu soo tuulaa.
Marmarka way soo tuuri.
Badanaa laguma soo waco.
Ha. Marka ani waxaan ogahay, beenka ma sheegaya, gabadhaas intaas aan sal soconay weligeed nin meesha kaansan.
Ayada.
Baka 2021 kaas aha. Ilaa 2021 kaas.
Okay, 2021 maxaa dhacay?
2021 marka magaalo Isiolo la aade. Marka adi nin ay family yihiin aa jiraa marka. Ee adi wax bay isku yihiin. Ee adi sijui muu ka helay makasay qoftii. Adi horta wuu la sheekeystay marka. Way kasoo tagtay after 3 months, way Nairobi kusoo laabatay marka. Markii Nairobi kusoo laabatay, ninkii video call kusoo waca mar walbo. Ani marka wax walba igama qariso ayada. Waxay dhahdeen ninkan family aan anaa saan waaye. Marka ani niyaddii dhanba dhinac kale dhan ma geyni marka. Waxaase dhahay family yihiin, iska dhaaf. Video call kusoo waca, my baby usoo qoray, ani ma danaynaya markaas. Dhinacaas dhanba ma jiriba ani. Waxay dhihi family aan anaa Ilaa ninka markaas gabadha xoogo damaca ka yara galay, wuu yara jeclaaday marka. Waa nin laba xaasla, ka waran intaas cunug, 10 cunug ka badan uu qabo markaa.
Waqtigaa?
Waqtigaas.
Okay, so babyda qofkan loo soo qoraayo adiga shaki kuma gelinayso?
Ayada waa ani Shaki dhinacaas dhanba ma aadin ani.
Ma aragta laakiin?
Waa arkaa taasoo video call ka soo wacay.
Ma video call okay waay.
My baby wax walba soo dhaha.
Marka aragti marka maxaa dhihi jirtaa?
Ma wadanayn jirin waxaas hataani, dhinacaas dhanba niyad ma geen jirin, ilaa mar hore ii sheekaysa, waxay dhahday family waay. Waana waxay dhahday xoogaa qof iska kaftan badan oo suufi suufi xoogaa.
Haddana qof weyn waay.
Qof weyn waay haddana. Ka shakin marka waan iska dhaafay. Way ku laabatay haddana meeshii after some maanta ay joogtay. Gabadhii marka isbedel weyn aan ka dareemay marka. Ima soo wacayso, time fiican ima siinayso. Bas markii dambe 2021 ka dhamaanaysa marka. Waxaa la ay 2021 way dhamaatay marka. Way tegi, way soo noqon, way tegi, way isbedeshay marka. 2022 January markii la gaaray Nairobi aan ka teganay.
2022 waa 10 sano kadib waay.
2022 January 10 sano kadib waay markaa.
Maalintaas baranayseen.
Ah. 2022 marka intaan ka tegay Isiolo aan ugu tegay marka.
Darteed?
Darteed. Bis ad wax badan ay maqneed, saa darteed xag ugu tegay marka. Marka adig guri eedada igu soo dhaweysay, si fiican ay casuumtay, waa iska qadeeyay. Marka niyaddii waxaan dhahay marka telefoonka isii qof waxaan ka fiirinaya. Gabar eedada dhashaa markaa joogtay ay telefoonka ugu soo tagtay, qol kale ku jirto markaa. Kac ii soo qaadan dhahay, way soo daaday, 10 minutes ay soo maqnaatay, gabadha isticmaalaysa ugu dhahday. Marka ani meesha wax baan ka yara dareemay marka.
Okay, maxaa dareen?
Way ii diiday marka telefoonka, wayaani way diidaysa camal, gabadha isticmaalaysa ma marsi ka dhigatay.
Fikirkaaga mise waa inay gabadha isticmaalin ma jeedaadi?
Waaba dhahdo telefoon 10 minutes ay ku maqnayd intaas horta. Kac ii soo qaada kale. Bis ana waan iska dhaaf marka, waan ku xanaaqay. Casiraa la gaaray, waa iska soo tukada, waa iska baxay markani. Markaan iska baxay habeenkii waan wacay, waxaan dhahay waxbaa qarinaysaa. Waxay dhahay saarat u fikira dhahda, laakiin hada waxba ma jiraan hadda. Qofna mar saarat u fikir hadduu ku dhaha, question mark waay meeshaas. Ilaan qofku ramaanta saarat u fikir kuma dhahay moogta.
Waa ku qancinaa.
Qasab wax buu kaa dhaadhicinaya, wuu ku qancinaya. Saa markay dhahda waan isdagaalnay, waan isku xanaaqnay, waan ka aamusay. Adi 3 days aan meesha joogay, halkaa maalin bisaan sarana waan kasoo tegay, Gaarsaan iska aaday markani. Ma isoo wicin marka. One day idil ma isoo wicin. Intay kusoo wici fiiri aan isdhahay, ma isoo wicin.
Waa is adkaysay kastoo.
Waa is adkeeyani haa. Bis second day aan wacay marka, waa ku xanaaqay, hadallo xun aan kula hadlay marka. Kuma rabi aan dhahay, mar dambana ha isoo wicin. Okay alle telefoonkaa lagu jaray. Horaan waa isgafi jirnay, weligeen kalama seexan anagoo isku xanaaqsan. Okay alle telefoonkaa lagu jaray, ani normal aan u qaatay marka. Maxaase dhahay way soo noqon doontaa, kusoo wici doontaa. Bes 2 days aan sugay marka. Ma isoo wicin. Maalin saddexaad aan wacay marka. Maalin saddexaad markaan wacay, waxaan dhahay raali noqo aan dhahay, qalad iga dhaci waaye.
Adaa raaligelinaysid.
Ah. Si xun aan ula hadlayno habeenkaas. Waxaan dhahay raali noqo, qalad iga dhaci waaye. Waxaa leebo waxba kuuma qabi, laakiin aad kada wax jecel la dhexdayn ma yaallo. Warse wax kaa yihiin jecel la dhexdayn ma yaallo. Bis serious ka dhigta marka. Si walba yeel, saaxiib u sheego, eedadeed u sheeg, hooyadeed u sheeg. Ayada hataa berigii high school aan dhigan jiray, markaan isgafna hooyadeed u sheegi jirtay. Hooyadeeda ay soo waxoo dhihi jirtay, gabadha maxaa dhawaanta waa isku xanaaqsantay insaan. Marka hooyo hadalka ma diidi kartid maogta, adaa xishoon markay ku weydiinayso. Hooyo u sheeg, way kasoo noqon diiday. Eedadeed u sheeg, kasoo noqon diiday. Waan waayay markaas, saasay ku tagtay marka. Go'aan ay ku qaadatay. Marka hasha gabar anaa aan kala yaabo marka waxay ahayd maaqanta maalinkaas. Gabadhan waxay dhihi ana jecelkaas ma rabay. Waan qabanaa, block aan gelinaa soomaa, ayadoo oynaysa telefoon walaasheed iga soo wici. Aniga ilaa hadda maanta daali weydi gabadha maxaa kula tagtay makasahay. Telefoonka walaasheed iga soo wici, way oyni. Abo maxaa saan yeesh, maxaa ii xumaynaysaa? Haddaa ani la hadlo after 2 days na waxay dhihi mow ku ree, jecelkaa ma rabay. Ayadaa soo oyni haddana at the same time. Ani anoo ku wareersan.
Yani Waxay rabtaa inaad isla hadashiin.
May, inaan isla hadalna ta ma rabto. Waqti ima hayso badana, waqti hataa ima siinayso.
Laakiin aad block site sidoo kale dhamaatiin ma rabto.
Inaan ka go'o ma rabto marka. Taasay dhibsanaysaa inaan ka go'o.
Kadib?
Bisay saas u ahayd, gabadhan go'aan ma qaadanayso, mana iisoo laabanayso, jecelkaygana kuma jirto. Ay 3 bilan la xanuunsaday darteed marka.
Adiga?
Ah. 2022 soonkii aa la gaaray, soonkii waan iska soomay. Waxaanse dhahay Ilaahay maaragtay jecelkeed dhinaca ay dhaafeen oo murugteeda. Markii lee qof hor 10 sano jecesha way adagta horta saa ku iloodid. Balse laakiin waxaa jirta inaad isku daydid, Bas.
Inaad reality ogolaatid waayo hore u socod samaysid.
Haa, dee si kale ma jirto, moogta waa ku dhiman un bilaasho. Ninka muwaalan raba dhan la dhihi jira taa.
Adiga?
Ah.
Xanuun sidee amalaa ku qabtay marka?
Xanuun yani Saan wuxuu dareemi jiray.
See wax u dareemi jirtay?
Mawd qofka markuu xiriir niga dhexeey, waa wada hadlaysin. Adi farxadaa leeda. Laakiin qofku soo waxa hadduu jirin ka waran, waa cajisi zaid boorna dareem wax abaratay malaa laga gooy bis waay moogta. Qofaan wacaa mala waa ciilohona ani markaan wax su xun ilaadlo waa xanaaqa, telefoonkan ku jara haddana ani kama maarmi haddana iyadoo saas say saas u ahayd. Soonkaa la gaaray marka 2022. Go'aanaan ka qaatay marka inaan ka go'o kabisa. Waan ka go'ay, waan iska dhaafay. 2022 soonka markuu dhamaaday, adi oo 2 month laga joogo soonkii, adi mesa 6 7 la joogo, gabar markaasay saaxiibiin ay isla joogeen as aragnay marka. Habaas weynaa joogay marka waqtigaas 2022gaas markaa. Gabadhaan as aragnay, gabadhaan sheekaysanay. Gabadhaasna markaa waqtigaan isgafsanay waan u sheegay, yani igala soo hadal, yani heshiino camal. Marka Isiolo isla joogaan way kari waysaa ayadana. Gabadhaan marka story ita taabatay, waxay ku dhahday horta gabadhan qofkaas horta wuxuu ku sameeyey makasa qofkaas horta wuu jeclaa, ayadana horta waa yar rabtaa xoogaa.
Qofke?
Ninkii haddaan kuu sheegay marka, kan familigeeda oo my baby berigii soo dhihi jir marka ani markaas marka shaki meesha uu galay marka.
Ninkii weynaa ee xaaslaha ahaa ee qaraabada ahaayeen.
Ah, gabadhii marka ii sheegay ninkaas markuu imaado xaafaduu joog gabadha way faraxsanta, hadduu bax gabadha murug, qof dhan lama hadlayso, way aamusanta.
Ninkii rabtaa?
Ninkii rabtaa. Ani waa aamin waay marka. Waxaan soo xasuustay marka my baby video callkaan soo xasuustay marka. Waxaan is dhahay qasab wax baa ka jiri karaa meeshan. Bas ani waan iska dhaafay. Gabadhiin marka waxay isku dayday inay ani ishu kaansato marka.
Tii saaxiibteeda?
Tii saaxiibteeda. Bas ayadana adi waan iska dhaafay, ma wadanaynin banaxaas.
Ma ka haynin macnaha?
Ma iga haynin.
Xiise uma
xiise jecel waxaas dhanba ma rabi marka.
Culeys kalaa kugu furanaa.
Haa. Bas adi gabadhii waan iska dhaafay. Gabadhii horta waan kuu soo sheeka dhaafay horta intii soonkii la gaarin. Gabadhii go'aanaan ka qaatay horta soonkii markii la joogo. Habeenaan wacay. Markaan soo afuray oo 2 sac cishaan soo tukadaan wacay marka. Waxaan ku dhahay walaalay waxaad ka bilaabatay mar horaa go'aan iga qaat, anna waan kaa qaatay. Waxaan ku dhahay haddaan si daacad kuu jeclahay oo Ilaahay dartiis aan kuu jeclaan ku dhahay, dartaa qofka wiilaan u shikaansan dhib mala ishii kaa soo bixiyaan ku dhahay. Ee ani laakiin kuma habaara, waxbana kuuma qabay. Farxad ku noolaaw. Bil lagama soo wareegay gabadha accident gashay.
Sidee camal?
Big mootaa la dhacday Isiolo iyadoo joogta. Mootaa nyaroorada dhar ay wadatay u gale alaf laamiga ay ku dhacday marka. Bil hata lagama soo wareegin marka ma hadlayni marka intaas ani ma habeenkaas saas ku dhahay ugu dambeysane. Marka iyadoo duhur la joogo gabar walaasha state soo saarata quick recovery. Marka gabadhii walaasheeda waxay accident gashaa lagu dhahay.
See wax u gaaray marka?
Ilkaha ka dhaceen miyaa, ilkaha ka jabeen afar ilig camal. Isbitaal ay jiiftaa gabadha. Nambarkeedaan qaaday, blogan ka bixi, waan wacay marka. Adi week waan la hadlay ilaa ka caafimaaday. Hataa caafis may weydiisanay markaa.
Markaa la hadashay oo kale halo markaa dhahday maxay ku tiri?
Waxba ma weydiin. Caadi ilaaldi waan fiican. Ee waan reestay hadda waan faa. Okay, week markii la gaaray caafimaad waa ka aamusay marka aniga. 2019 marka meso 9 la gaaray maalin isoo wacday marka.
20?
2022gaas marka. Markii la joogay September adi meso 9.
Bishii sagaalaad.
Ah. Waa isoo wacday habeeni marka caafis i weydiisatay. Waxay dhahdeen iska keen caafi. Story marka waan weydiiyey gabadha habeenkii ii sheegay, maalinkii ii sheegaysay. Waxaas Maxaa ka jiraan de oo ninkii marka.
ahayd? In nin family ninkii ay sheegi jirto familkeeda xiriir ka dhexeeya oo kale maxaa ka jira?
Ninkii familiga haa, maxaa ka jira marka ani ma weydiinin ka hor moogta. Markaas waan ku caafiyaan dheen, waxba kuma qabaan dhe. Ee ii sheegaan dhe maxaa jira, way ii sheegtay marka. Guur uu ii soo bandhigtay ku dhahday. Waana ka diiday.
Ma jeceshaa tiri?
Ma jeclaan ay ku dhahday weligaane. Ah. So guur uu ii soo bandhigtay waan ka diiday, hadda waxaan la socdana ma laha. Okay, aan dhahay caafis iga tahan dhe, waxba kuma qabo. Ileen horta ani sida kale waan caafi. Laakiin niyaddi ma caafin karto.
Ha, ha,
Ilaa haddana hataa la jooga taa. Ma caafin karta taa.
Yani niyaddi ma ilaabaysid xanuunkii.
Yani haa, ma ilaabi karto xanuunkii waxa ay marsiran. Ileen hataa markaan hataa telefoon ku hadlaa qof isoo caniya maxaa gema kala tagteen, hooyo hataa maqli jirtay waxay dhihi jirtay ama waa la rabtaa.
Maxaa dhacay?
Waxaas iska dhaaf, waxaas maxaa uga hadlaysaa? Hooyadii hataa way ogeyd markay iga tegaysa inaan murugsana, dadka dhan ay iga dareemayaan family dhan. Qof camal ay markaan camal qof ugu sheekeyna waa ilmeyna camal. Maxaa sababta oo kala tagtay? Anaa hataa makasaan dhaha sababta oo kala tagnay. Waana run ilaa had sababtina makasaynani.
Kadib?
Bis aysay saas u ahayd, waan iska iloobay, ayadana way ilowday, waan iska dhaafay marka.
Ay 2022gii markuu intuu dhammaanin markay gabadhan hadda aan rabo inaan tijaabiyo aan isbaranay marka. Iyadoo wiil walaalkii la hadlaysaa maqlay horta si hore aan isku barananay. Marka anna markaa jecel dhan maba rabinbo, wax jecel lah qofnana mala hadli jirin markaa. Iska dhaafay bis wiilkii aan dhiniyo qoftaan la hadlaysa maxayna keenaan la hadlay uu igu dhiibay dumaashahaanay ahay marka labadood. Gabadha marka walaasheedu wiilka walaalkay shukaansanaya marka anima ogeen. Saasaan gabadhaan isku baranay marka. Anna gabadha niimo u ahay nambarkeeda waan qaatay, waa iska iloobay marka. 20 adi 22 markay dhamaanaysay aan gabadhaan soo xasuustay markaan qabtay aan wacay. Waan wacay, waan iskala hadlay, wiilkaas ayaan isku sheegay. Saasaan isku baranay, idna iskuulay busy ku ahayd, ma sii danayn jirinbo. Saan ula sheekaysanaya mar gabadhan marmar la sheekayso la sheekayso la sheekayso 3 bilood la sheekaysanaya is arkay gabadhi ku dheeraado iska sheekaysanaya.
Isku yani sheekada isku baxayso.
Haa. Xiriira u bandhigtay, igu diiday.
Makaa diid?
Way iga diidaa. Waa niyajabay marka haddana waa ka aamusay marka bisa si fiican ma jeclaanay marka kinka helitaanka iyo xiriir waxaan raadinayaani qof farxadiis iyo marka anna waxaan yahay weligii horta labada xiriir bisaan soo maranay.
Yani shukaansigaas
Qof waxaa yahay qof maanta daan jeclaa daacad.
Meeqa sana jirtaa?
Ani hadda 24.
24, laba xiriir bisaa soo samaysa?
Bes.
Kan hadda aad ka sheekeynaysa soo dhaaftay.
Hal haddaan sameeyo. Farxadtu halkaas ay ugu filnaanay, daacadnimo meeshaan ugu dhamaaday. Ah, telefoonka hata inaasi weeg waa iska haysan kartaa. Bes tanaan bartay, waan la hadlay, way igu adkaysay, waan iska dhaafay. Waan la sheekaystay, waan la sheekaystay. 2023 haddana bilaabatay, iskuulay soo bogtay, waan u sheegtay, way igu adkaysay. Waan qabtay, block aan geliyay, waan ka iloobay marka.
Ayadana?
Ah. Iska dhaafay bes u joogtay adi 2 month markay joogtay. 2 month markay joogtay haddana la hadlay, block aan ka bixiyay, waan la hadlay bes. 20 waxaa la gaaray 2023 soonkii gabadhan from nowhere haddana ka imaatay un. Block waan ka bixi mood maraan kasoo bixiyay, waan iska dhaafay marka mala hadli jirin. From nowhere soonkii waxaan arkay anoo iskala hadlaya gabadhan, minitaan qaadana waan iska wacaa, waan la hadlaa, waan la hadlaa, waan la hadlaa bis. Soonkii markuu dhamaanaya igu dhahday xiriiraan u sheegtay haddana mar saddexaad waaya. Waxay igu dhahday, "Yo, xiriir waan soo maray, xiriirna diyaar umiyaad ee waqtigaan ku siinaa ma iga keensan kartaa?"
Marka hore iskuma arkin?
Weligaan isma arkin. Ani marka chance ii tahay markay saas le ma iga keensan kartaa? Waa isku kalsoonaa marka, waa ogaay inaan keensan kara. Bil igumay qaadanin. Markay bil dhamaatay kasaan u yeelay marka waa iska weydiiyey. Gabar kalena maanta soo bartee xiriiraan u sheegan rabaan dhe. Block ay gelisay. Ani waan ku fiirinaya moogta reactionkeedaan fiirinaya marka. Cause block hadday gelisay, it means way jeclaatay, sure waay taas. Been aheedaan dhadaan kugu daya waan fiirinaya marka resultkii meeshaan gaaray. Gabadhii meeshaan iskala soo tagnay haddana. Isma arkin weligaan, waan sheekaysanay, jecelaa naga dhexeeya, daacadaan isku noqonay. 2023 markay dhammaan rab ee dhahday 2024 haddaa la gaar anaga asarka waan ku kala tegaynaa.
Aan is arkin.
Ah, isku meel ma joogno marka anaga.
Markaas isku dhaysan intee sheekeysanayseen oo soo socoteen?
Adi haddaa saan loo fiiriyo 2021 sheeka soo bilaabnay anaga.
20?
2022gii. Jecelka laakiin wuxuu yimaada 2023 dhexdiisa. Ilaan saddex maraan xiriir u sheegtay igu adkaysay. Waayaan ku dhahay marka. Ayadana markaa meel fogay joogtay.
Intee joogtay ayada?
Meel Garsiina la joogtay markaa. Anna Gaarsaan joogay laakiin trikeed habaryarteeda la joogtay. Meel oo qof loo safri karo maarata oo ma ahayn. Bis saas miyaan dhahay okay. Marka December markii la gaaray waan soo xasuusanaa waxay imaatay maalin Khamiis date 14 ay Burra imaatay meel la Buratana meel la Buratana ay Gaaris markay isku dhow yihiin. Date 14 markaa date 15 anna waan u tegay marka. First time aan saragnay date 15 after one year aan dhaafaday. Waan saragnay, waan sheekaysanay, 3 days aan meesha joogay. Xiriirkan meeshuu ka bilowday marka. Meeshuu gaaray xiriirkii January markii la gaaray Nairobi aan iska soo kusoo laabtay haddana. Adi Nairobi aan iska joogay, shaqa la'aan aan iska ilaa soonkii marka shaqa bilaabay marka. Markaan shaqa bilaabay iska yara shaqaystay marka waxaan dhahay marka pressure i gelisay marka gabadhan. Inkastoo waqti dheer aan soconay waxay igu dhahday marka xaafad gibiranye ee ma joogi kari xaafad iga soo doono. Xoogoo markiina weela yar fool xumaatay inay xaafad iska joogto no. Ay maamada canjeere waxaan iska xishoodaa galay marka.
Ayada.
Way yar cabsataa. Waxay igu dhahday niyo xaafad ma joogi kari.
Xaafadee? Xaafadee?
Xaafadda hooyadeed waay marka. Ee niyo guura u jooga i guurso.
Maxaa xishood u galaya hooyadeeda ay la joogtaa?
Yani waxay ka wadaa way dhibsatay no xaafadda qof weyn oo xaafadda joogaya dad ma ogta si walbaa loo kala fikiraa ma ogta.
Qof dhaqan uu leeyahay maybe ayaga psychologigeeda ama maskaxdiyan saas inay fikiraysaa laga yaabaa.
Ah, way cabsat. Pressure xooga i fuulay marka. Shaqa ma haynin. Soonkaan shaqa bilaabay marka. Soonkaan shaqa bilaabay, waxaan ku dhahay, okay, waa ku guursanaa. Marka anaa le marka nin shaqa bilaabay wuxuu ku guursan kara malaha moogta. Soo markuu dhamaaday marka anna marka aqliga aan keenay waxay ahayd
Soonkii 20
2024 kan dhow hadda iyagan. Waxaan is dhahay maybe Nairobi keen, shaqigee has mashquuliso. Pressureku kaa degaa. Waan sameeyey sidii marka. Nairobi aan keenay, shaqaan u raadiyay, way shaqaysatay.
Oo lacaga u dirto waxay kusoo bixi lahayd adaa u dirto.
Qasab ay taas anaa u qasban soo.
See u qasbantahay?
Fee raaso daanda ma imaanayso soomaan. Bis adi Nairobi ay imaatay. Gabdhaha saaxiiba aan iska siina asxaabana anaa u geeya, iskala joogtay. Shaqaan u raadiyay, way heshay, way shaqaysanaysay marka.
Inta shaqo u raadinaysan adaa gacanta ku haysid.
Ana gacanta ku hayo maa. Bis. Adiga qofku nasiib badan ahayd zaid no.
Ayada.
Ma waynayso shaqaha. Tan ay heli maanta way ku cajis, way kasoo tegay, isla berri haddana tu kale heli. Qof zaid u nasiib badan, within one month afar shaqo hal mar isa heshay. Anna waxaan dhahay 3 bilood joogo, walaal, nasiibaa leeda baan ku dhahay.
Okay.
Bas. Adi marka way imaatay Nairobi, waa iska shaqaysatay. Marka adi isku dhaceynaa batay marka zaid marka. Laba ruux oo isjecel zaid isku dhaceen. Iyadu waa gabar kibir badan oo masiir badan. Bis anna waa dulqaadka marka anaa ku badan marka zaid aa ugu dulqaata. Markay kibirto aniga waa isdejinaa tartiib. Ilaa hadda waxay igu dhahdaa dulqaadka adween hal sana taa iska dhaafay bil misla socoteen anaadi.
Hadda marka
Bas adi hadda waan isla soconaa, laakiin hadda taa xoogaa pressure iska jira dhinaca guurka horta.
Hadda okay.
Marka arrimo kaloo private aa jirta aan sheegi rabin.
Maxay ah?
Oo marka dhinaca guurka sababta keena ani iyada waan isku dhacan hor, si fiican aan iskugu dhacan ani iyada. Bishan dhexdeedu made. Hadda taa comfortable iskuma nahayna 100%.
Okay. Yacni pressure waxaa jiro oo ayada ku saarayso oo inaad guursatid.
Iyo wax kaloo private aa jira marka oo kusoo kordhay marka ayada.
Private maxaa ah?
Taas inaan sheegay ma rabaad. Laakiin waa about guurkum dhexdiisu madeed.
Culeys family miya?
Family, dhinaca family ma.
Okay.
Marka hadda waan isku dhacsan horta, waa isdagaalnad. Iskuma fiicnin. Mar waa isla hadlaynaa, mar islama hadlayno. Yani waan isdagaalaynaa laakiin ma kala maarmno ani ayada. Qof oo intu socdo intu socdana ma laha.
Okay. Marka hadda waxaa rabtaa inaad fiirisid.
Inaan tijaabiyaan rabaa.
Dagaalkan badan maxaa keenaya camal?
Dagaalkan badan wax keenaya.
Tii hore soo xasuustay hore oo markay dagaalkiina badnaa oo kale
Ah, zaid. Anna kama maarmaad, si daacada u jeclaa, waa aamino waad.
Hadda maxaa ku aamintay?
Zaid. Wallaahi horta qof maarata adoo murugsan farxad kusoo sii wax badan uu kuu qabtay ma ogta.
Okay.
Anuu murugsan 10 sano haa, qofka maarata waxa dhan iloosay.
Yani waqtigii tii hore kala tagteen.
Markii hore before gabadhan aan baranin week ma joogi jirin anoo gabadhan kala wacin. Tii aan kala tegayn. Week hadduu dhama qasab waan waca, waan salaama. Waa iska salaama, waan rabaa, niyaddan ka rabaa. Gabadhan saan u barto waxaan malaynaa ma wicin ilaa hadda.
Tii hore iyo tan tee zaad u jeclaad?
Wallaahi taas horta ilmanimadii waa tanaan zaid u jeclaaday.
Waay.
Because de taas yaraantii aad moogta, yaraantii wax walba kaftan ay ku bilaawdaan moogta. Laakiin jecel dhab haddaan lahaa tanaan zaid u jeclaaday.
Okay. So hadda tanaad tijaabinaysaa.
Tanaan tijaabi rabaa.
Tii hore intee ku dambeysay?
Wallaahi way joogtaa ilaa hadda saan u malaynaya.
Adigii kala tagteenba.
Ma bala hadlaya taa.
Waa kala tagteen soo maa?
Waa kala dhamaanay.
Ninkii ma guursaday? Ma
Ma guursanin. Qof kalena ma guursanin, way joogtaa ilaa hadda.
Okay. Aha. Marka qoftan hadda aan fiirinayno guurkeeda maxaa u diidan tahay, ma aroostid?
Wallaahi waan rabaa ani hataa ma diidani. Laakiin waxaa culeys iska jiraano.
Culeysida ah.
Dhinaca qarashka no.
Ma shaqaysaa?
Waan shaqeeyaa.
Maxaa qabataa?
Ani meel parcel aan ka shaqeeyaa.
Kuwan oo alaabaa la diraa.
Qaxootiga. Haa, qaxootiga aadayna.
Okay. Ayada soo ma ogo in aa wax haynin?
Way igu rabtaa si walbo.
Haddii ayada kugu rabto, ayadana gees ka shaqeydo, aad gees ka shaqeydid. Dabcan wax weyna kuma weydiinayso.
Laakiin waxba ima weydiinaysa ayada. Waxay igu dhahdaa mar walbo si walba anaa kugu qanacsan. Laakiin ada xaafaddan iga soo qancay. Sidaa rabtid ani wax walba anigoo kula noolaana. Laakiin xaafaddayn ma aragt.
Xaafadii maa qancin karin markaadi.
Hal mar iga soo xaafadii hataasaa marka xoogaa culeys dhinac ka jira marka.
Ma lacag weyna ku weydiisteen?
Maya, ilaa hadda waxba ma weydiinin, uma tegin hataa.
Maybe diyaar ma tihid adiga guur.
Diyaar waan u ahay. Laakiin moogta inaan u taga family ma dhihi karin moogta gabadhaan rabaay.
Maxaa u dhihi karin? Dadka dhan saasaa la dhahay.
Maya, mzeega aabbahan la hadlaaday. Marka mzeega aabbahay inaaday horta afar xaas uu iska qabaa, qof ilmo badan uu qabaa mzeega. Wuxuu dhahay niyow usoo shaqeyso.
Asba afar naagu maroy, adi muxuu kugu diidaa? Maxaa soo shaqeysa?
Mzee wuxuu igu dhahay, "Niyow, soo shaqeysa, waxaa ku shaqaysatid annaa ku guursanay." Culeyska marka meeshuu ka imaaday marka. Ilaan ani keligay markaas ma ogto.
Yacni adiga guuraa rabaa markaa dhehayso kale museega, yani museega waxaan ka wadaa aabahaage. Aabahaaga inuu kasar kuga caawi maa rabtay oo ku
Ha, at least uu ii doono hataa doonista waxa way ma ogta.
Ah, wuxuu ku yidhi shaqaysaniyo.
Soo shaqeyso.
Qof aan waxaysa suu qoqi karaa waaba su'aal.
Ha, saas uu igu dhahay marka. Culeyska marka meesha uu iga imaaday. Sida kale waan hadda awoodi lahaa, hal maalin iguma qaataysa marka waa guursan lahaa.
Imse camal kugu filan laa guursatid?
Wallahi intaas ma dhihi kari.
May qiyaas ahaanaad intees leedahay haddii intaa haysan lahayd oo kale guursan lahayd?
Horta guurka hadaa la dhahaa, horta guurka first, horta wax muhiimad waxay soo tuugis. Gabar haddaa soo tuugtid aroos Horta ma aroos horta dhib ma noqonayo ma ogta.
Wax weyn ugu muhiim. Soo tugis waxa ka wadaa soo doonid soo ma?
Ha, doonista ha.
Inaad
Horta markaa soo doontid, qof family abti camal aa imaana, ninkii waqti gabaru soo doonta allaa u joogtaa. Guurku iska imaana marka arooska.
Doonid wax weyn maaha soo ma? Lacag badan maa la iska rabaa doonid?
Wallahi kulley ani ma ogi.
Okay, dhib male, qoftan waa fiirinayna hadda. Wixii kasoo yeeraya arkeena. Qoftii hore ma cafis?
Adi waan caafiyaa.
Aad wax qalbigu maysa?
Waxba uguma.
Markii ugu dambeeyo lahaas gartay?
Saa u malaynaa January 2024. Markaa Nairobi imaana is aragnay mar.
Maxay ku tiri marka hadalka ugu dambeeya oo isdhahdeen muxuu ahaa?
Adi waxyaalo aan isku gefnay inay soo xasuustay isku daydano. Ani marka hataa inta imaanaya January imaanaya, still wax baa igu sii dambeeyey.
Jecel ah.
Iyadoo saas, laakiin waxay isku dayday xumaantii hore wixii dagaalkan soo dhexmaray inay soo xasuusisay. Faraan ka qaad marka maalinkaas ay ugu dambeysay.
Okay. Wow, diyaar waa. Qofta hadda aad sheegaysid oo hadda la socotid jeceylkaaga ah dhaawacayna dee tijaabsun baa rabtaa soo maa? Wixii kasoo yeerayna waa arkayna. Kalsoonidaada okay waa malaynaa.
Kalsoonida.
Kama shakisin soo ma?
90% ah.
Okay, weli ma caawisaa mise hadda waa isku yani filnaatay?
Oh.
Financially.
Gabar hataa dee shaqeyni qasab ah. Iskuma filnaanayso moogta.
Maxaa isku filnaanaynin?
Adi way isku filanta sida kale, laakiin iyo waxaan sheegan karmaa caawis mala jirto hadda.
Waa mar haddii wax weyn yani wax culeyskeeda ka weyn.
Culeyskeeda ka weyn waa.
Aha. Okay, nambarkeeda?
0793.
Magaceeda muxuu ahaa?
Fartuun.
Fartuun, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Waa fiicantahay soo maha?
Haa.
Maasha Allah. Fartuun, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haa.
Ah, barnaamijaa sameynaya.
Haa.
Barnaamij waxaa sameeya Tijaabi Jaceylkaaga la dhaho. Barnaamijkaasaan kusoo wacay.
Haa.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Oo keligiis ku kooban tahay? Ma isqabtiin mise waad shukaansatiin?
Shukaansi le.
Shukaansi xiriir leedin ka dhexeeya?
Haa.
Daacadna waa u tahay soo maa?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Ibrahim.
Yaa?
Ibrahim.
May, qof kalaa joogay.
Wax kale ma kasaayo.
Yaa?
Wax kale ma aqaano.
Ibraahimkaas wax kaala dhexeeyaan miyaa?
Haa.
Okay, la hadal bal wiilkan.
Ila.
Kudib. Ee.
See tahay?
Fiican. Maxaa waxa saasna?
Intee joogtaa amkan?
Waa qaldanta waraa.
Maxaa?
Sal telefoonka bax.
Fiiri.
Ee.
Maxaa miya xanaaqsan?
Waa isdaranta waraa. Maxaa meesha ay soo cooya?
Haya. Marti inaan kula hadlo.
Diyaar waay.
Haya. Maxaa miya xanaaqsanta?
Laakiin Ibraahim lagu dhaha soo ma?
Ah.
Way ku sheegtay. Hadalka dambe uma baahnin dee, inta kale waa isxalinaysiin aan umaleynaa. Aad aa umahadsan tahay, at least tan daacad waaye.
Adina haddii daawan doonto, waxaan ku dhahanoo mara isku dhacsanay horta wiigan dhan. Marka waxaan ku dhihi lahaa inoo iga rahal noqotono intaa isku dhacsanayna wixii qaladan ku sameeyey, yani wax walba iska ilowno, yani kasoo qaat, yani laba ruux sida hore isku eh. Waa ogtahay jacaylka anaada naga dhexeeya inuu maaragtay saanu ku dhammaanaynin. Because anaada maanta haddaan isku dhacno ma kala maarabno aniadi.
Marka waxyaalahan kale gees inaan iska dhaafnaa, inaad isku qanacno.
Okay, laakiin guur ay rabtaa dee adigana guurkii.
Nolosha hore aan wadno. Marka waa isguursanayna insha Allah, waa qorsheynaad.
Qorshe inaa meel dhigtid waa sooma adaa qofkii ragga ahaa soo.
Haa, waa qorsheynaad inaan guursado.
Dhib male, Insha Allah. Okay, waa arkayna adi meesha idin la gaarto waa inaan nala soo share garaysiin.
Insha Allah, dhib malaha.
Aad waa mahadsan tahay Ibrahim, soo ma?
Yeah.
Shukran, shukran.